Adigu ha u daawanin ama ha u faafinin, like-na ha u saarin, share-na ha u samaynin, subscribe-na ha ka noqonin adigu inta, waayo wuxuu ku leeyahay: anigu waan dambaabaya, lacag baan ku helaya, adna ila dambow, lacag la'aana ku dambow adigu. Isagu xaaraantaasaabuu rabaa inuu urursado, laakiin adigu xataa iyadaan xaaraantuna ku soo gelay baad maxay ayaa dambaabaysaa. Dhibta uu bahalkani leeyahay waxaa ka mid ah, ma garanaysid man tattasilu bih, qofkan aad la xidhiidhaysaa kuu yahay. Qofka wax qoraya waa kuwe? Waxaa ku odhanaya nin hebel la yidhaha maqaalaado fiican soo qora. Waxaan ka warramaa, haddaad arki lahayd kabaa tolateema qofkaa iyo siduu u nooliyiyo wuxuu yahay. Inta badan qolyahan Yurub iyo meelahan jooga, nin noloshaba ka dhacay oo guriskaga xidhan oo caydh qaato oo liita ayaa intaa wax qorayo. Kuwii Soomaaliya jooga markaas leeyihin mid Jarmalka joogo maqaalo fiican qora. Muxuu joogaa Jarmalka? Waa noloshaba uu ka saaqiday. Qof nolo qofkan maad garanaysid. Su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan markaa, man tattasilu bihi, qofkan wax kuu sheegaya muxuu yihi? Waa kuma macallinkaagu? Waa qof haddaad taqaano aanad waxbaba ka dhegaysateen, noocuu iyo qualitygiisa iyo siduu u noolyahay haddaad taqaano. Bahalkani wuxuu keenay bay yidhahdaan, waxay isweydiiyaan social mediaha waxtarkiisa iyo waxyeeladiisa iyamaa badan. Maanta waxaa laisku raacsiisan yahay waxyeelo aada u tiro badanna inuu leeyahay, waxtarna inuu leeyahay. Lagama muransana inuu waxtar leeyahay, laakiin inagu ma waxtar baynu u isticmaalnaa mise waxaynu u isticmaalnaa maxay? Waxyeelo. Waan idin weydiinayaa, kuma social media faa'iida ku qabaa? Yaa isle waxbuu kuu kordhiya? Qosol unbuu kuu kordhiya, soo maha? Inaad markaa daawanayso yaro qososha uun, laakiin wax macnalo aad sileeday maanta waxaad ka faa'iiday social media ma garanaysaa? Wakti se intee leeg baad ku bixisay? Wakti intee leeg baad ku bixisay? Wax macnala se ma ka heshay? Waxay yidhahdaan bahalkan markay mushkilaadkiisa ka warramayaan, mashaakilkiisa waxaa ka mida bay dhahay atafaasul, socializationkii buu baabi'iyey. Dadku inuu dad mujtamaca noqdo isku xidhmo buu tirtiray bay yidhaahdaan. Bale waxay yidhahdaan dadkii guriga qura ku wada noolaa ayuu kala kaxeeyey. Aabbihii iyo hooyadii iyo carruurtii guriga wada joogay, qof waliba caalam kaluu ku xidhan yahay, iyagu isma oga, mid waliba kiisu wadwadaa. Marka waxay leeyihiin social muu samayne, tafaasul buu sameeyey bay yidhahdeen. Bulshadii buu kala durkiyey. Qof aanad garanayn ama waxba ku ahayn ama waxba ka dhaxaynin ama meel kaa durugsan joogana waxaad rabtaa inaad habeen iyo maalin ku xidhnaato. Kii aad sariirta kugu xiga jiifay ee iska soo hortoosayseenna nolosha wada lahaydeenna wuu ka maqanyay.